Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada Makkatul Mukarram sanadkii la dhihi jiray Caamul Fiil, 12-ka bisha Rabiicul Awal ama loo yaqaano Mawliid, habeen Isniin ah, taariikhduna ahayd 571-dii miilaadiga. Intii uu yaraa waxaa soo nuujiyey hooyooyin badan, waxaana ka mid ahayd Xaliimatu Sacdiya oo haysay ilaa uu ka gaaray 4 sano. Kadib waxay u geysay hooyadiisa Aamina, waxayna haysay ilaa uu 6 sano ka gaaray. Kadibna way dhimatay, waxaana kafaalo qaaday awowgiisa Cabdulmudallib. Kadib markuu gaaray 8 sano waxaa geeriyooday awowgii, waxaana kafaalo qaaday adeerkiisa Abudaalib. Abudaalib wuu jeclaa Nebiga sallallahu calayhi wasalam, si fiican ayuuna u soo koriyey. Abudaalib ma uu seexan jirin in dhinaciisa uu jiifo Nebiga sallallahu calayhi wasalam mooye. Haddii uu meel aadayna wuu wadan jiray suubanaha sallallahu calayhi wasalam, waxa uuna la joogay ilaa uu ka noqdo qof weyn, balse nasiib darro wuxuu ku dhintay gaal.